Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cabdi Dirir Cabdi ayaa maanta si rasmiya ugaga dhawaaqay magaalada Burco inay soo gebagabeeyeen bedelaadda lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd ee hore looga qaadan jiray gobolka Togdheer, taasi oo maalmihii u dambeeyey ay bedelaadeedu ka socotay Baanka Dhexe ee magaalada Burco. Gudoomiyuhu maruu ka hadlayay xaddiga lacagta giimbaarta ee kusoo xarootay Baanka Dhexe ayuu tilmaamay inay dhan tahay 19 bilyan iyo 800 milyan oo u dhigata 10 bilyan oo shilinka Somaliland ah. Waxaanuu tilmaamay in lacagtani giimbaarta ee soo xarootay ay ka badatay qiyaastii iyo jaantiskii hore loo qaaday inay lacagtani noqonayso. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cabdi Dirir Cabdi waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in maanta laga bilaabo guud ahaanba gobolada Somaliland si rasmiya looga isticmaalayo lacagta noorka shilinka Somaliland ah, taasi oo noqon doonta lacagta keliya ee lagu bixin doono cashuuraha dowladda iyo baahiyaha asaasiga ahba.
Lacagta Somaliland marka maanta laga bilaabo, lacagta Somaliland waxa aan ahayn Somaliland kuma shaqaynayaan, ama Ceerigaabo ha noqoto ama Sool ha noqoto. Maanta marka laga bilaabo lacagta ku shaqaynaysaa Somaliland ilaa Sool ilaa Sanaag ilaa Saylac Salal waxay noqonaysaa lacagta Somaliland. Waddanka oo dhan waxaa saamaynaya maanta marka laga bilaabo waa Somaliland. Taa aad ka hadashay Ceerigaabo iyo Lascaanood waxa weeye iyada gimbaar ma shaqeeya, waxa shaqeeya lacag qalaad baa shaqeysa. Marka waxaanu leenahay kuwa lacag umbaan anoo geynaynaa.
14-kii bishan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay si rasmiya ugu dhawaaqday in magaalada Burco laga bilaabay bedelaadda lacagta giimbaarta ahayd ee ragaadisay dhaqaalaha gobolka Togdheer, waxaanay taasi keentay in inta badan dhammaanba gobolka Togdheer iyo deegaamada hoos yimaada lacagtii giimbaarta ahayd ee laga isticmaali jiray lagu soo xareeyey Baanka Dhexe ee Burco, iyadoo lacagtaasi lagu bedelay lacagta noorka shilinka Somaliland. Geesta kale, agaasimaha baananka Somaliland oo shirkani jaraa'id ku wehelinayay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa sheegay in isbeddel dhab ahi uu ku yimi xaaladda baananka Somaliland muddooyinkii u dambeeyey, waxaanu bulshada Somaliland ugu baaqay inay aaminaan Baanka Dhexe oo ah mid u taagan horumarinta bulshada.
Ama sagaalka bilood aanu joognay isbeddel weyn baanu ku samaynay. Dadkii lacagta qaadan jiray ee markay Berbera lacagta cashuurta ka bixinayaan maanta kama ma raranayaan, Laascaanood buu dhiganayaan. Sheegii wuxuu la tegayaa, maxaan ku rahdaayey, wuxuu la tegayaa Berbera, wuu ka qaadanayaa. Dadka waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay xisaabo furta.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cabdi Dirir Cabdi ayaa uga digay bulshada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland lacagaha foojariga ee la doonayo in lagu curyaamiyo dhaqaalaha gobolkani Togdheer.
Wallaahi bulshada had iyo goor waxaan u diraynaa oo aanu ku wacyigelinaynaa inay feejignaadaan. Cadow fara badan bay Somaliland leedahay, cadow dhaqaale oo xun baa jira oo laynala dagaalamayo oo aan ka dhicin xabadda. Waxaanu leenahay dadku waa inay feejigaadaan oo ay had iyo goor ogaadaan lacagtooda iyo lacagta beentahay sida ay kala yihiin.
Waxaanu ugu dambeyntii gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cabdi Dirir Cabdi maanta warbaahinta u soo bandhigay dhammaanba hoolalkii lagu xareeyey lacagtii giimbaarta ahayd ee laga bedelay gobolka Togdheer, taasi oo la filayo in dhowaan lagu gubi doono goob fagaaro ah. Waxaanay tani ka mid noqonaysaa rumaynta ballanqaadyadii ay xukuumadda Somaliland ku gashay xilligii ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.